Shirkadaha waaweyn ayaa hadda kusii fidayo lacagaha oo cryptocurrency, khaasatan lacagaha oo stable coinka. Hore waxaa usoo aragnay shirkadda Tron, Salama Exchange. Sidoo kalena hadda waxaa soo kordhay Wafi. Wafi waxay kugu soo kordhisay adigoo isticmaalayo appkeed gudihiisi in lacag cryptocurrency lagu soo diro, oo sidoo kalena aad dirtid, oo sidoo kalena aad ka dhex iibsan kartid lacago oo USDT ah. Kulli waxawaaye applicationkeed gudihiisii ayaa ka heli kartaa, laakiin balse waxaa u baahan tahay kow in aad samaysatid wallet. Sida u samaysan karaa? Waxaad tagaysaa appkaaga. Markaa furtid, waxaa kasii dooranaysaa qaybta moneyga. Markaa moneyga ku dhuftid, waxay kusoo dareen sectionkan aa ujeedid ay ku qoran tahay cryptocurrency, waa inay ku sawiran tahay lacagta oo Bitcoin. Waa ku dhufanaysaa. Kadib waxay kusoo saarayaan waajahadanid oo ku leedahay: waxaa rabtaa wallet cusub inaad samaystid mise wallet ayaa hore aad u haysataa? Waxaad dooranay wallet cusub waa rabaa. Kadib pagekan ayuu ku geenaya, ay ku leeyihiin seed phrase lagu siinaa, dadna hala wadaagin. Kadib waxaa ku dhufanaysaa create. Waxay ku siinayaan 12 eryo. 12danid eryo marka muhiim waaye, cidna hala wadaagin. Waxaa lagu talgalay in private ay ku ahaato. Qalin warqad qaado, meel fiican ku qoro. Kadibna waxaa waaye meel fiican dhigo. Markaa dhigatid, waxaad dhigaysaa next. Waxay ku siinaya marka saddex su-aalood ayaa lagu soo weydiinaa. Saddexda su-aal oo ah, su-aasha koowaad waxaa lagu leeyahay si random ah lagu weydiinaa, ay ka dhigan tahay su-aalahaan. Su-aasha saddexaad waxa waaye ereyga saddexaad muxuu ahaa? Su-aasha koowaad waxaa lagu leeyahay ereyga toddobaad muxuu ahaa? Su-aasha saddexaad waxay noqon kartaa ereyga afraad muxuu ahaa? So saddex su-aal lagu weydiinaa oo seed phrase-kaaga ah ama ereyooyinka ah qoratay. Warqadaada fiirsanaysaa, kadibna waxa waaye waa ka jawaabaysaa. Kor waxaa gelinaysaa marka walletkaaga magaca aad rabtid inaad u bixisid. Kadib waxaad dhahaysaa create. Markaa create aad dhahdid, waxay ku tusinayaan waajahadaaniti oo hambalyo, sidaasid ayaa walletka ku samaysay. Ilaa hadda waxay sameeyaan ama support gareeyaan dhowr coinan oo ah coinka BNB, coinka Tron iyo USDT Tron, USDT oo BNB ah. Afartaas seeti ayaa hadda ka heli kartaa. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay kusoo kordhiyaan, laakiin waqti xadirkan intaasid ayaa ka helaysaa. Haddaa rabtid lacag USDT inaad iska sell gareysid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay sell. Inta aad rabtid, minimumka iyo maximumka iyo miraha gelinaysaa. Kadib waxaad dhahaysaa sell, dad kale ayaa kaa iibsanayo. Haddaa rabtid inaad wax buy garaysid lacag USDT ah, waxaa ku dhufanaysaa keliya buy. Waa doonay marka dadaa ku jir meesha oo sell gareynayo. Sidaas waxaa waaye lacag cryptocurrency ayaa iibsan kartaa, iska iibin kartaa, tiri kartaa, lagu soo diri karaa, kulli adigoo lacagtaada maamulayo. Muuqaal dhamaystiran aa kasoo sameeyey, waxaa ka heli kartaa barteeda oo YouTube-ka. Like iyo follow si wax walba uu kuu soo gaaro.